Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Haddaba falanqeynta waxaynu eegi doonaa kulankii soo idlaaday ee u dhexeeyey kooxaha Tottenham iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labada kooxood oo xifaaltan weyne ka dhexeeya oo dhanka marka la joogo horyaalka gaar ahaan isku magaalo ah oo London kasoo wada toosa ayaa caawa iyagu fooda istaray. Sidoo kale Arsenal caawa hogaanka way sii dheeraysatay. Haddaba Khaalid Indha ayaa stuudiya telefishinka sidoo kale igula sugan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad ba mahadsan tahay.
Arsenal caawa way guulaystay. Inay guul gaadho oo horyaalka ay ma garanaysaayey ay intaasoo dhibcood ay kusii hogaamisa iminka oo 8 dhibcooda, maxay uga dhigan tahay?
Arsenal hadda waxaan isticmaali karnaa, Arsenal waa kooxda ugu cadcaday qaadasabaalka. 80% meel buu yaallaa. Waxaynu eegaynaa waxay maraysaa imtixaankii ugu weynaa. Waxay la ciyaaraysaa kooxay xifaaltamaan, kooxay ka wada dhisan yihiin magaalada London, siib ahaan waqooyiga London. Waayahay, kooxdan Arsenal waxay isku darsatay kubad qurux badan iyo guul. Hore waxaa loo odhan jiray kubad qurux badan oo keliya leedahay, laakiin ma laha. Hore waxaa loo odhan jiray waxay leedahay kubad qurux badan, laakiin kubad natiijo ku dhamaata ma leh. Arsenal waxay samaysay ciyaar ay si walba u raaxaysatay ahayd. Haafkii hore laba gool ayay dhalisay, haafkii dambena kubaddii natiijada ilaashatay. Arsenal waxaa laguma aqoon Arsenal intay saddex dhaliso ayaa doonta afar lagu bedeli jiray, laakiin inaad natiijada ilaashato, inaad markii dambe difaac gasho, aad cidhi samaysato, aad dagaalanto, ciyaartoy xataa ruuxiyad bay ku dagaalamayaan. 11 ciyaartoy baa jira. Hormuud ha u ahaado Odegaard, ma jiro iminka khad dhexe oo ka goolal badan. Sideed ciyaarood sideed gool buu dhaliyay. Marka goolasha guud oo dhan la isku daray kulukulahaanshaha goolasha. Marka Odegaard, Arsenal markaa waxay samaysay horumar cajiiba. Arsenal waa kooxda ugu cadcad inay qaado. Haddii hore loo odhan jiray xataa City waa cagta cagta ugu haysa, caawa waxayna tustay inay City xataa iska reebtay.
Way Khaalid, haddii aan kugu daro, daqiiqadii 22aad ilaa iyo 32aad, waa 10 daqiiqo oo xidhiidha, kubadda lugteeda mabay taabsiin kooxda Tottenham. Sidoo kale 19 jeer ayay gudaha usoo galeen qeybtan dilinta 18-ka ee ganaaxa ee xariijinta, Halka ay Eden Art, halka ay hal mar oo keliya soo gashay Tottenham.
Eden Art.
Bal caawa Lloris oo kale waa goolhayo fiican oo inta badan lagu tilmaamay inuu mid kamid yahay gooladayaasha waqtigan ugu fiican, waa goolwade finalkii mid koobka adduunka. Bal isagoo kale qaladaadkan ka dhacaya waa qaar sidee?
Horta khaladka ugu weyn intaynaan Lloris saarin, waxaan saaranaa Conte. Conte waxaad moodaa inaanu tababare yahay weli ciyaaraya saddex back oo ah shantii difaaca ay saaraya. Shantii difaacana waxay ku xun tahay haddii aad gool leeday ay wanaagsan tahay, laakiin haddii gool lagugu yeesho adaa dhiman mar walba. Antonio Conte waxaad moodaa Bissouma fadhiya, mid Saar la dhaaba ciyaaraya, meel allaaliyo meel ku ciyaaraya jirto Saar la leeyahay. Waxa uu fadhiyay Richarlison, waxa uu fadhiyey khadkiisa, waxa ciyaarayay khadkiisii dhexaa Eberha marka laga reebo Højbjerg, wiilka Denmarkta. Marka Antonio Conte khaladku galay ayaa ka badan khaladka ciyaartoy galeen Tottenham. Lloris aan maadno, Lloris goolka koowaad khalad buu ku leeyahay, oo waxa ina tusay kubad noocaasa inay kaa dhalato markaad goolhayo weyn tahay, ciyaar sidan oo kale u weyn, natiijo ku xisaabtamayso, aad bay u adag tahay. Marka Tottenham iyo Conte khaladaadkiisa shanta difaaca ayaa halkaa dhigay maanta ayaynu odhan karnaa. Imika waxaanu fiirsanaa haafkii labaad oo kale goolhayaha Arsenal. Tottenham way labeyn karaysay haafkii dambe, bareejada bareejo aad last week keeni karaysay, laakiin wuxuu sameeyey goolhayaha Arsenal ayaa ka dhigay saddex dhibcood qaatan. Waxaan arkaynay kubado badan uu badbaadiyey, waxaan arkaynay kubado uu ka badbaadiyey season difaacii kii difaaca ahaa, waxaan arkaynay kubado Harry Kane ka badbaadiyey. Marka waxaad moodaa in lagu kala wacnaday xataa goolhayaasha marka laga rabo
Waana sababta uu taageeruhu u dili gaadhay ma goolhayaha.
Goolhayaha. Marka waxaad moodaa Arsenal inay dhinac kasta ka diyaarsan tahay. Arsenal way ka fiican tahay koox kasta oo ciyaaraysa Premier League.
Waay, haddaba Khaalid, markaynu haddaba kulanka haddana aynu kusoo noqono, bal kala sarreyntii waa la kala tegey, waa la kala dheereeyey. Orodse maaha haddii la odhan jiray imika waa orod oo dee waxay nin kasta lugtiisa u geyso ayuu qaadanaya, ayuu helayaa. Bal dhexdan wiilkan Thomas Partey oo kale, kubaddii Arsenal isagu xal waara ayuu u noqday. Bal ma isleedahay dhex kale oo sidaas oo kale kubado fiican u sameynaya ayaa jira marka laga reebo De Bruyne oo isagu jooga kooxda Man City?
Cabdisalaan, Partey horta waa rukumaha ay ku taagan tahay Arsenal. Waxaan ognahay hal ciyaar buu ka maqnaa, Manchester United bay ahayd. Wixii ku dhex weyn ogeen wuxuu ku darsaday farshaxanka khadka dhexe. Waxay fahmayay Xhaka iyo Partey iyo Odegaard inaad arkaysa mooyaane. Iminka waxaan arkaysaa ninkan la yidhaahdo Zinchenko, wiilkan Ukrainiga, markay kubadda hayaan weliba isagu hayo dhexdiisa soo gelaya.
Zinchenko.
Ha. Wiilkan Ukrainiga Xhaka daba marayo gelaya halkii buuxinaya shadii dhexdii. Waxay noqonaysaa Zinchenko, Partey Iyo Odegaard maya.
iyo Xhaka. Odegaard.
Ha, waa kan Xhaka jooga baashii tiriga ahayd balki. Waxaad moodaa dhexdoodu inay isfahantay. Dhexdoodana dhaqaajintu waxa weeye Thomas Partey iyo Odegaard waa kan bedel isku dhacayo Xhaka iyo Zinchenko. Aan kaga tago weerarkii, waxaa ciyaaraya Saka oo isna isku xidhaya Nketiah iyo Iyo wiilkan Martinelli.
Ilaa difaaca.
Marka waxaad moodaa kubadda Arsenal inay dhan kasta iskaga xidhan tahay, waa ta keenaysa inay sideed dhibcood ka horeyso kooxda kusoo xigta. Arsenal way u diyaarsan tahay inay qaado horyaalka.
Marka waxaad leedahay waa laa shak.
Arsenal way u fiican tahay, ma inaan sheegin wax dhaca. Masiibooyinku waa iska dhacaan kubadda cagta. Laakiin waxaynu daawan karnaa mar labaad iyadoo laga faraxsan yahay maanaad si 2003, 2004 horyaalkii caanka ah, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, sidoo kale hadda waxaa dhacay habeen kale caawa ah kulan kale oo maanta galabtii 5tii bilaabmay oo isagu maqribadii dhammaaday. Chelsea iyo sidoo kale waxa u dhexeeya Crystal Palace. Bal kulankaasi kulan nooceeya buu ahaa? Guushay Chelsea gaadhay maxay uga dhignaa?
Chelsea waxaad moodaa inay xumad jabin qaadatay oo kasoo yara laabatay guuldarrooyin ay maalmahan xambaarsanayd. Waxaa Havertz ayaa ciwaanada qaatay, inkastoo Crystal Palace ay tahay koox adag.
Crystal Palace.
Ha, koox aad u adag weeye. Kooxdan duulkan uu hogaaminaya Zaha, duulkan madow Zaha hogaaminaya. Chelsea markaa waxaad moodaa inay saddex dhibcood oo qaadatay, inay soo dhawaatay iyo ay timi 28 dhibcood, inkastoo kaalinta iyo afraad lagaga hayo 10 dhibcood oo ah faar oo le faray kuma godna. Haddana waxaad moodaa Chelsea
weliba iyadoo ciyaartay dee 19
19 ciyaarood. Ciyaarta kale laakiin cinwaanka samaysa waxa weeye ciyaartii kale mucjisada ahayd waxay ahayd Newcastle iyo Fulham. Waxaynu ognahay Fulham inay ku jirto ay soo ciyaarta hore kasoo badisay Chelsea.
Chelsea.
Waxaan Newcastle iyadana inay jawi cirkaa ku duulayso warkeedana haynaa. Waxaad moodaan Manchester ay ka gashay xalay kaalinta saddexaad ay dhibic ay dheereen laba dhibcood. Newcastle maanta waxay ka badbaaday waran wadnaha lagaga hayay. Mitrovic baa cunay rikoore labada lugood ku taabtay kubaddan, labada lugood rikoore lagu taabto.
Waa qalad.
Waa qalad. Markaa kadib Isak, wiilkii reer ka yimi Real Sociedad, ayaa daqiiqadii 89aad gool u dhaliyay. Markaa waxaad moodaa Newcastle inay shaqo fiican iyaduna qabatay oo ay cidhiidhi ku hayso Manchester United. Caawa Manchester huday kaalinta afraad. Cabdisalaam, wixii warar soo kordha daqiiqada kadib baynu MTV iskugu iman doonaa.
Dhanka kooxyada Real iyo Barcelona oo kale.
iyo Barcelona kale.
Waayahay daawadayaal, falanqeyntii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League iyo weliba sidoo kale kulamadii xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray iyo weliba sidoo kale caawa, falanqeyntii waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna. Cabdifataax Xaashi ayaa isaguna inaga caawinaya dhanka farsamada oo muuqaalka quruxda badan leen soo gaarsiinayey. Geesta kalena Khaalid Indho ayaa igula sugnaa falanqeynta oo igu wehelinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.